Haddii uu Madaxweyne Sheekh Shariif degay dabaqa ugu dheer ee magaalada Muqdisho, Xasan Cali Khayrena waxa uu degay dabaqa ugu dheer degmada Dayniile. Ciidan xooggan oo beesha Mursada ah ayaa la wareegay Kurdamac, Siisi, Raadeer, 77 ilaa iyo meesha ilaa iyo salka hoose ee degmada Dayniile. Ciidankii Xildhibaan Jacfar oo uu hogaamiyey nin la yidhaahda Geylac ayaa la wareegay guud ahaan degmada. Banaanbax ayaa laisku diyaarinayaa. Sidoo kale waxay u diyaargaroobayaan dagaal xoogan oo sal ballaaran oo laisaga celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa. Madaxweynuhu ma awoodi doonaa in Cabdi Qaydidna uu ku weeraro Saybiyan, Sheekh Shariifna uu kusoo weeraro Cabdicasiis iyo sidoo kale Miranaayo, halka Khayrana uu ku weeraro ama uu ku weeraro degmada Dayniile? Ma isku keeni doonaa oo ay u dheer tahay Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Saadaq John iyo xubno kale oo ayagana salka dhigtay shirkoole oo kaabiga ku haysta wasaaradda gaashaandhigga? Markani waa laisu fiirsaday. Muqdishona waxaa leeyahay meelaha istaraatiijiga ayaa laga degay. Beelihii Soomaaliyeed ee xanaaqsanaa ee la barakiciyey, dhulalkooda xoog looga qaatayna, geela, ariga, wax kas ayay keenayaan iyaga oo ku qorayo 1991-dii. Wadadii ay mareen Xasan Sheekh, Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad ayaa hadda la marsiinayaa iyagay naftirkoodu. Waxayna taagan yihiin dalku waa nabad, waa horumaray. Iyagu 2021-dii oo hadda keliya laga joogo 5 sano markii ay Muqdisho geela 1991-dii ku qorayeen, waxaa leeyahay ma dowladnimo ayaana jirin? Maxay tahay sababta ay u sameeyeen? Farmaajona fariin ayuu u diray siyaasiyiinta ku midooda golaha samata bixinta ee kasoo jeeda beelaha Hawiye. Waxa uuna u sheegay haddii bahashu aysan qabyaalad ahayn oo ay daacad tahay, waa inay Xasan Sheekh ka soo saaraan Villa Soomaaliya. Haddii kale waxa uu sheegi doonaa in asaga Mareexaanaha loo beegsaday. Xaalka markani faraha ayuu ka baxay, waxayna u muuqataa in Muqdisho lagu kala adkaan doono maalmaha soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii amarkiisa qaadanayay ee shalay ku adeecayay inuu yahay madaxweyne qaran, maanta waxa ay taagan yihiin waqtigaadi waa uu dhammaaday, filada ka soo bax. Ciidankani Farmaajo ayaa dhistay, waa Gorgor, waa Haramcad iyo nuuc kastoo ciidan leeyahay. Isla ciidankii ayaa Farmaajo kasoo bixiyay filada. Maanta uma daahayaan ayaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka iyo shacabka waa aan kalsooni ka haysan. Daawadayaal, magaalada Muqdisho marxalad adag ayay galaysaa, waxayna u muuqataa in dowladdu awoodda iyo damaca ay ka leedahay inay u adeegsato mucaaradka, in ugu dambeyn ay kala doonto in hub laisu adeegsado oo lagu dagaalamo gudaha magaalada Muqdisho. Weli waxaa leeyahay dowladdu markani waqtigeeda waa uu dhammaaday. Mucaaradka cidda keliya ay wanaajinayeen oo ay warkooda dhegaysanayeen waxay ahayd beesha caalamku oo lagu dhowrayay, lagu xaq dhowrayay in Soomaaliya qarash ku bixiyaan, in Soomaaliya rabitaan ay ka leeyihiin oo ay labada dhinacba ka xaq dhowrayeen oo ay lahaayeen wax kasta xal nabadeed ha lagu raadiyo. Laakiinse safiiradii caalamku markay arkeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan war maqlaynin, wuxuu rabo samaysanayo, meeshuu doono uu galayo, ugu dambeyn waxaa leeyahay waa ay fasaxeen mucaaradku. Waxaan la yidhi waxaa rabtiin sameeya oo idinka tankiina keliya iska ilaaliya in magaalada Muqdisho argagixisa gacanta ay u gasho. Waxaa leeyahay marka hadda beesha uu ka dhashay Madaxweyne Sheekh Shariif ciidankii ugu badnaa ayay keentay halka uu degan yahay ninkani oo ah guriga Cali Mahdi oo ah dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho. Weliba gurigani waxa uu ku yaalaa agaarka xeebta Liido, waa meel istiraatiiji ah, wayna adag tahay ayaa laleeyahay in ciidan ama dabaabaad gaari lasoo kordhigo guriga Madaxweyne Sheekh Shariif. Weliba in dabaqyada hadda ciidamo la saaro, ciidanka Sheekh Shariif meel kasta ay isu qeybiyaan, waxaa leeyahay waa awood qarsoon. Shariifka cid wax dhigi kartaahi male, waana in laga digtoonaadaa in ciidan loo adeegsado. Weliba shacabka markani waxay diyaar u yihiin inay ku bannaan baxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah ballanka baxa iyo dhaqanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababaya in kacdoonka shacabka uu si loo jibaaro. Horta reer Daynile tooda meel ay taalla oo madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday ayaa weerar ku ah oo dhulkoodii xoog ku damcayay. Kaba sii daranba beesha Abgaal oo qudheedu madaxweynaha u caraysan, islamarkaana ka tabanaysa waxyaabo fara badan oo ay diidan yihiin. Xubno madaxweynaha taabacsan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xaadoole ayaa isku dayay in guriga Shariifku agaarkiisa ay ciidamo geeyaan, laakiin waxaa loo sheegay in tani ay ahayn tii ay yaqaaneen oo ay tani ayagu ka weyn tahay, kana fiirsadaan waxa ay sameynayaan. Xildhibaan Xaadoole gebi ahaan buu isaga cararay agagaarkaas. Waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba beesha Abgaal markani garab buux ay u muujinayso Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ninka hogaamiyey ciidanka isbishalka ah ee beesha sida gaarka ah ugu soo jeeda dhammaantood waa Caligaaf. Ciidanka liyaha isbishalka madaxweynaha reerkiisu waa kulligood. Waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 5000 oo ciidan. Madaxweynaha ayaa kusoo tababartay Jabuuti iyo Uganda, waana ciidan tababar loogu talagalay in mucaaradka lagu weeraro. Ciidankaasi ninka hogaamiya ayaa ku dhaartay in la toogto gebi ahaanba Shariif lasoo gebagabeeyo. Haddii madaxweynuhu uu doonayo 10 sano inuu xukunka sii joogo.
Waa in lasoo gabagabeeyahay nolosha madaxweyne Sheekh Shariif, ama waddanku amni darro ugu cararo ama gebi ahaanba loo dhameeyo. Xogtaasi waa ay soo baxday maalmaha ama baraha bulshada Soomaalidu ayay wareegeysay. Waxaana hadda laleeyahay markaasi waxay dhalisay in amniga Shariifku laga fakero, islamarkaana ciidamo dheeraada la siiyo. Weliba marxaladan had dalka uu ku jiro waxaa leeyahay ma aha mid laisku hadlay kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxaaba kasoo horeeyo wasiiro ayagana aad moodo niic, qaabkay u hadlayaan, qaabkay u dhaqmayaan iyo cidda ay la hadlayaanba aan garanaynin, kursigana keliya ku ilaashanaya inay u nacamleeyaan madaxweyne waktigiisu uu goor hore dhammaaday. Waxaa ka mid ah Jaamac Madaxaana Furan, isagoo Raxaweyn lafta ugu yar ee ugu liidata ka soo jeeda ayuu caynayaa madaxweyne qaran oo dalkani soo maamulay, uu ku tilmaamayaa inuu yahay qabqable. Waa Madaxaana Furan, isagaaba lagu xantaaba in uu Turkidu jaajuus u yahay oo marba meeshii ay rabaan ay geystaan. Hadda marka madaxdii qaranka ayuu ugafayaa oo asaga sabab u ahayd in heerka uu maanta taagan yahay uu gaaro. Keligii ma ahe, waxaa jira xubno kale oo siyaasiyiin ah oo kursigooda ku ilaashanaya inay caytamaan oo Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa dhammaaday caay keliya ay ku taageeraan. Daawadayaal, Muqdisho xaalkeeda wuxuu u muuqdaa in dagaal la geli doono. Weliba marxaladan adag ee dalka uu galayo madaxweynaha isaga ayaa u sabab ah. Haddana ciidamo ayuu urursanayaa, waxayna u muuqataa warkii uu sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xilligaa la taagan yahay uu dhab noqonayo.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in 20meeyo dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaa tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihin ra'yigood inay cabiraan.
Xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wardhiigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulku kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaayay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan. In walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen. Hubkan ayagaa bixiye, ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaadaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah.